Kaasi waxa uu ah Cabdisalaan oo istuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aamusan yahay, xaaruu isku sii daayey. Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibaddana wuu soo degay Hargeysa. Haddaba Soomaalida ina daawanaysa, hal qodob ayaan rabaa inaan xusuusiyo kuna mana sheegto. Soomaaliyay, hadda ka hor muuqaaladeena haddaad fiirsateen, taxanaha silsiladaha, ma idin dhahnay bisha Janaayo haddii la gaaro wax weyn baa dhacaya gobolka, gaar ahaan Soomaaliya? Hadha hadha fara badan ayaa dhacaya, fuustooyin fara badan, siyaasadda toban wajiilaynta ah, goosan goosan. Bilooyinka hor aan ka hadli jiray, 5 months, 8 months, 7 months, 10 months, a year, sanad in loo gaaro ku dhowaad. Casharada mar walba waxaan ku soo dari jirnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Alla maxaa sirdoon juquraafiga akhriya Ilaahayna siiyey qarsoon. Waxaan dhihi jirnay, nimayow, ma arkayse kanaaladan idiin soo baarnay, Gmailadan idiin soo baarnay, Janaayo haddii la gaaro Soomaaliya wejigan ma yeelanayso. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Waayahay, Janaayo hadda ma la joogaa? Janaayo markay maalmo ka dhinaayeen, Israa'iil aqoonsi ma ku dhawaaqday? Maxaa ka dhinaa Janaayo? 26-kii December bay ahayd. Ma qiraysaan mise nin raxweyn oo hadlay baad ii arki jirteen? Haddaan u sirdoon mahay, haddaan fahmaysaa. Ha, Ilaahay baana cilmi u saaxiiba, waxba ma ogin. Laakiin hadalka aan sheegi jirnay, Janaayo haddii la gaaro wax weyn baa ka dhacaya Soomaaliya, annaga saasaan dhahnay. Weliba Soomaaliya keliya maan, geeska gobolka, because bahasha marka la isku soo xirxiraayo waan ogeyn. Hadda ka horna waa kuu faanay, qaado ama ha qaadan. Waxaan ku dhahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markay fadhiyaan shanta fiitada leh, inta aysan bannaanka u soo bixinin, ya shirka jaraa'id aanay qabanin, waxay sheegaan aan idiin sheegi karnaa. Marar badan waa idiin sheegnay. Marka 26-kii December 2005 iyo Israa'iil ma ku dhawaaqday mise kuma dhawaaqin? 26-ka December sanadka waxaa ka dhinnaa 27, 28, 29, 30. Bisha 31 bay ku dhammaataa December. Waxaa ka dhinnaa 4 maalmood, 5 maalmoodaa ka dhinnaa. Annagana maxaan qabsanay markii hore? Janaayo 2026 haddii la gaaro, Janaayo 2026-kan ku celcelin jirnay, there will be snake in the grass ee laga soo qaylinayay. Yah, January hadda meeqaa haysataa? 8 ma gaadhay? January waa imisa maantay? Janaayo wasiirka arrimaha dibadda, dad fara badan oo waxaa jira siyaasadda inay ka hadlaayaan suxufiyiin waaweyn iska dhigaayo, ma yasaayo. Laakiin sida aan u sheegnay Janaayo, waa Soomaalida, sida aan u sheegnay Janaayo in ma arkayse macnihii wax weyn ay dhici doonaan, weriye Soomaaliyeed oo u sheegay wuu yar yahay. Ani intaan arkay, dad iga cilmi badanaa jooga, dad iga war badan baa jooga, dad iga wanaagsan baa jooga, hadalka iga yaqaana. Balse laakiin yacni dadka macnihii meelahan ka hadhadla geopolitik haddii la yidhaahdo, nin Jabuutiyaan ah laakiin Soomaali xalaal ah oo la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira ugu dhow. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wadaadkaasi macnihi geopolitiga fiiri, weriye ha sheegtaano, macnihi dad mutaxaliliin ha sheegtaano, kuwo injineere isku sheegaya, balaaye balaaye ha iska dhigaano. Geopolitik haddii laga hadlaayo, annaga isma ammaanayno, annaga already waaba idiin sheegnay, wixiina way soo baxaan. Laakiin ninka ugu roon geopolitik ka hadlaaya oo ma arkaysa macnihii inta meelahan ka hadhadasha, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiira ugu dhow. Ninkaasi Jabuutiyaan waa, aqoon gaara uma lihi, mufaker waaye, diinta Islaamkana yaqaana, Jabuutina xilka hayn jiray. Kadib Ismaaciil Cumar Geelle iyo nidaamkiisi ka soo tegay oo ka soo cararay oo qaxoonti kuwa Maraykanka ama ma arkaysa Kanada, aduu waqooyiga Maraykanka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waayo ereygaasi keliya idinma dhihin, erayo kaleaan idinkugu darnay. Waxaan idin dhahnay dambaabiirta ugu badan Soomaaliya way huri doontaa, Ilaahay laakiin hanaga joojiyo.
macnihii colaadaha, laakiin waxaa ugu badan aan ku dhahay Somaliland iyo Puntland iyo dhulka u dhexeeya. Meesha ugu badan ee ololka ugu badan ka dhacaaya, ka dhici doona, waa meelahaasi. Jugta koonfurtuna way soo gaari doontaa, Digil iyo Miriflahana ma la dhaafi doono, laakiin kuwa ugu badbaado badan iyagay noqon doonaan aan ku dhahay. Kuwa ugu badbaada, haddii Soomaaliba ay wax ka badbaadayaan, Digil iyo Miriflay ugu badanta, sida shaxda ay tahay waaya oo Gmailada aan ka soo helnay, iyagaa ugu dhow. Waatan aan dhahay Digil iyo Miriflow, meeshaan la badbaadi maaye dadkoo dhan ee Isaaqyaan afka la idiin gelinin. Baashaan meel dheer ay u socotaa. Cashar kaleaan kugu daray haddana markii 26-ka lagu dhawaaqay kadib, oo waxaa Soomaalida waxaa suuqa la soo geliyey, Turki baa waxay imaanaysaa Laasqoray, Puntland way badbaadayo, Turki Israa'iil iyadaa ka badbaadinaysa. Ani waa soo galay, waryaa beenaha la idiin sheegaan ku dhahay, askar Turkiya inay soo baxdo Laasqoray iyo Boosaaso haddaba imaanayso. Xasan markuu dhahay Turkiyaan isgeynaa, inta Turkigu u socdaa ayaan ku dhahay, laakiin Turkina waa loo sheegay, Xasanna waa loo sheegay. Waxaan dhahay Turkida nafsadeeda ayaa waxaa macnihii loo sheegay, yacni Xasanna loo sheegay, Ra'iisul Wasaare Netanyahu dad uu dhiiqo geliyuu rabaa. U fiirso, u fiirso, war Xasanow, ninkan daduu dhiiqo geliyuu rabaa macnaheedu ma taqaanaa? Dowladaa lagu yoolbaarayaa, adduunka dhinac kale u socdaa. Dabayshaan niyow dastuurkaaga keliya ku soo noqo, golahaaga wadatashiga qaran, dowlada iyo mucaaradkaaga isu keen. Haddiiba sidaas aa ku badbaadaysaan haddaad Soomaaliya tihiin, Netanyahu iyo kuwa ishayaan waa Falastiiniyiinte, war dhexdaa ka gelina. Haddii kale soo ma ahan, intaas haddaa ka shaqayn weydo, waxaa weeye waxay salfan doontaa, sida lagu yidhi, waxay salfan doontaa waddamo fara badan oo adduunka ku yaalla, gobolkana ugu horreeyo. Ma ku dhahay? Oo ugu dambayntii ma kuugu daray oo ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud tiisi marka laga yimaado Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya gebi ahaan, haba ugu darnaadaan Puntland iyo Somaliland, qof kasta oo Waddani ah hadda ha isaga baxo soo kuma dhihin? Goortaan dhahay waa goormay? Qof kasta oo waddaniyad in yar ay ku jirto Puntland iyo Somaliland ha isaga cararaano goormeen dhahay walaalayaal? Bilooyin ka horaan dhahay. Markaan dhahayay maxaan ogaa? Qof kasta oo waddaniyad ku dambaysa gurigiisa lagu dili doonaa ayaan ku dhahay. Koonfur Soomaaliyana waddaniga Xamar waa tii lagala dagaalamay, Baydhabo la gaarsiiyey, ma arkaysa macnihi Dhuusamareeb la gaarsiiyey, Waddani dil baa u qoran aan ku dhahay. Laakiin hadda xisaabta waxay ku bilaaban doontaa Puntland iyo Somaliland. Maxaan u dhahay? Imaaraadka, Israa'iil, Etoobiya iyagoo iswata maanta ma soo galeen? Boosaasiyaa haysta oo Berbereyaa haysta. Nin lacag leh iyo nin Waddani ah haddaba ha isaga cararaan dhahay aniga dhulkaasi. Isaaq noqo, Habar Awal noqo, Garxajis noqo, Laandheere sheego, Laangaab sheego, haddiiba Waddani aad tahay, lacag hadaysatid, dil baa ku qoran. Saas intaan ka sheegay. Ma imaan doonta miya? Cabdimaalik Muuse Coldoon oo macnihii wax ka sheegi jiray Etoobiya iyo ma arkaysa maamulka Somaliland, Soomaalinimo u ordaayey, 3 bilood ku dhowaad marka la xiray la soo daayey, aqoonsiga Israa'iil waxba kama jiraan markuu yidhi, hadda ma la la'yahay? Ma la dilay? Ma baxsaday? Lama yaqaan. Haye, wadaadadii kuwii xataa Ciro uu u yeeray, ma arkayse macnihi liinta ma ku cabbaayaan markay wax ka sheegeen Israa'iil? Waddaniyaan ku dhahay, koormeen ku dhahay, qof Waddani ah, naag ha noqoto, nin ha noqdo, qof waa qof, qof Waddani ah dil baa u qoran aan ku dhahay. Hadda ha isaga cararo dhulkaas. Goortaan dhahay waa goormey? Ma joognaa hadda mise ma joogno? Casharkeenni ma soo baxay mise ma soo bixin? Annaga awooddeena aan ahayn, Ilaahay awooddiisii darteed. January maxaa haysaa?
Wax kalaan kugu daraa hadda. Marka qoro hadda, hadda qoro, hadda meel ku qoro. Hadda wax ma aragteen horta? Bilooyin ka hor waxaan kuu sheegaayay ama aan idiin sheegaynay, hadda wax ma aragteen? Nacam. Maantay taariikhda qoro, xilligan aad idaawanaysto notebook ku qoro haddii la nool yahay. Fuustooyinka ugu daran way dhiman yihiin. Say u dhici doonaa maalin kalaan kuu sharaxa hadda, laakiin doodaan qaybinaya. Hadda wax waa aragta soomaan? Maanta meel ku qoro. Fuustooy dabaq haddaad dhisanaysay ha dhisin. Soomaaliya kuma cabsi gelinayo. Haddii dabaq aad dhisaysa ha dhisin. Haddii maalgashi aad samaynaysay ha maalgashanin. Wallaahi bilaahi waa la kala fiigaya Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, amar Ilaahay waa gaar. Meel walbay saamaynaysaa. Wax weynaa ka soo socda dalka. Somaliland waa lala wareegaa soomaan? Soomaaliya dhanaa lala wareegaa, not Somaliland keliya. La wareegid waayo, la wareegid oo dhulkaa maahan, baddana ku dar. Doon Soomaaliya ay soo rartay oo xor ah Dubai ka soo baxday lama sugaayo. Fuustooyinka soo socdaan kuu sheega aniga. Haddii la qaxaana, markab qamadi saaran oo gargaar qaybinaya Suudaanaa weyse. Adduunyada baahiyaa ka jirta. Adduunyada mar baraf uu da'aya, geedaha qaawan oo wax la cuna lalac yahay. Hadda waa la soo shiiday. Kuwii gargaarka dhiibi jiray Yurub ay u badnaayeen iyo Maraykan. Maraykanna Trump ku fadhiistay, Yurubna waxaa weeye iyadaa yaaban hadda. Qaxootina warkiisaba daa, kuwii ku jiraaba ley naga baxa. Marka markab inta lasoo raro qamadi 40 milyan qamadi loo waayay, kuwii qamadiga soo saaraya Ukraine. Ukrainiintiana hadda qaxootigooda 10 milyan 20 waa la nacay. Hadda ma fahmaysaa? Marka qaxaasi markab kii la sugi jiray intaan saf u galno, macnihii loorloor buushash beena intaan dhisano qaarkeen iyo saliiddii laiskor saarayeyna ma sugaysid. Hadda ma fahmaysaa? Haa, qofka beer yaroo haysta oo macnihii ka baxaya, ma arkaysa, 5 kintaal oo badar ah, dahab uu noqon doonaa Soomaaliya. Isagaa la tuugsan doonaa qofka beer leh. I tell you that. Bahasha marka January ma la jooga? Haa. Wixii aan sheegayna ma soo baxeen? Haa. Maanta Xasan Xaar ma ku fadhiya? Haa. Ma arkaysa macnihii diyaaradihii ugu casrisnaa adduunka maantay hawada Soomaaliya ma la wareegeen? Haa. Waxaad lawa ma la waayay dowladdii Soomaaliya? Haa. Ma la kala fiigay? Haa. Okay, beentii ma soo dhammaatay? Haa. Riwaayaddii ma soo dhammaatay? Haa. Fuustooyin hor leh hadday kow yihiin meel ku qora. Marka sidaasna ku qir inaan nahay jaamacadda SMC, haddaan nahay dad Soomaalida been aan u sheegin, xaqiiqada u sheegaya, warka sida uu yahayna ugu soo gudbinaya, saadaasha geopolitigana ku fiican inaan nahay, annagoon is ammaanin. Adiga qir. Dad badan oo naga cilmi badanaa jira hadlaaya oo macnihii wariyaal ah, suxufiyiin ah Soomaaliyeed, waxaa adduun ka dhacay sheegaya, laakiin geopolitig saan u cabirno inta wariyaal sheeganaya, aqoon-yahan kale kama hadlaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, haddaan la isxaqirin dad nooga horreeya ma jiro macnihi geopolitig marka sida aan u dhigno. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo qaban doonaa Cornel Shariif iyo Hindo Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu noqon doonaa. Corneylkan ku hormarayaa, alxaq liman sabaq xaqa. Marka ma arkaysa macnihii corneylka hadduu joogo, macnihii isaga laxankiisa wuu saari doonaa. Cornel Shariif, salaamu ullahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, soo dhowow. Maantay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo 35 lagu waardiyeynaya, commando cirka, diyaaradaha 7da maalmood hawada ku jira, macnihii F-35, F-36, commandoska Etoobiya waardiyeynayaan, commandoska Israa'iil ayaa Berbere iyo Hargeysa ku kaabaynaya, saldhigna macnihii ka furaaya. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay xalay intaan ka sheegnay inuu golaha wasiirada u sheegay dagaalkii diblomaasiyadda ka dhanka Israa'iil in lagu guulaystay. Aawe?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.